Maalin ka mid ah maalmihii uu cadaalad ku maamulayay amiirka mu'miniinta ee Cumar bin Khataab, waxaa maxkamadda horteeda soo istaagay laba dhalinyaro ah uu gacanta ku haya nin kale. Wajahadooda waxaa ka muuqatay caro iyo murug, waxayna yidhaahdeen: "Amiirka mu'miniintow, ninkani wuxuu dilay aabbaheenna, waxaana doonaynaa in cadaaladda laga rido oo loo dilo aabbaheenna dhiigkiisa." Cumar oo deggan ayaa ninkii eegay isagoo weydiiyey: "Ma runbaa inaad dishay aabbahood?"
Ninkii ayaa isagoo diiran ku jawaabay: "Haa, amiirkii mu'miniintu. Waxaan ahay reer miyi geel jire ah. Mid ka mid ah geelayga ayaa daaqay geed ku yaalla dhulka aabbahood. Odayga ayaa dhagax ku dhuftay geelayga ilaa uu ka dhintay. Aniguna caro darteed, isla dhagaxii ayaan soo qaatay oo ku dhuftay odaygii. Halkaas ayaana naftu kaga baxday." Cumar bin Khataab isagoo fulinaya sharciga Allah wuxuu yidhi: "Haddaba waxaa kugu waajibay qisaas."
Ninkii ayaa neef weyn soo celiyey, wuxuuna codsaday hal arrin. "Amiirkii mu'miniintow, ii sii 3 casho oo keliya. Aabbahay wuxuu iga tagay hanti uu leeyahay walaalkay oo yar. Aniga ayaana meel u qariyey. Haddii aad hadda ii disho, hantidu way lumaysaa, walaalkayna wuu dayacmayaa. 3 casho kadib ayaan soo laabanaya si aad ii disho." Cumar ayaa yidhi: "Yaa kuu damaanad qaadayaa inaad soo laabanayso?" Ninkii wuxuu eeyey wajihada dadkii madasha fadhiyay.
Ma jirin qof uu garanayo. Mid mid ayuu u eegay ilaa uu farta ku fiiqay saxaabigii weynaa ee Abudar al-Ghifaari, isagoo yidhi: "Ninkan ayaa ii damaanad ah." Cumar ayaa la yaabay, wuxuuna weydiiyey Abudar: "Maad damaanad qaadaysaa ninkan, adiga og haddii uu imaan waayo in adiga lagu dilayo booskiisa?" Abudar ayaa si kalsooni leh u yidhi: "Haa, amiirkii mu'miniintu, waan damaanad qaaday." Ninkii waa uu baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay.
Maalintii labaadna waa la mid. Maalintii saddexaad, markii qorraxdu ay sii dhacaysay, dadkii oo dhan ayaa wadnaha farta ku hayay. Magaalada Madiina waxaa ka dhashay walwal weyn. Ma dhici karto in maanta la dilo Abudar isagoo aan waxba galabsan. Wax yar ka hor salaaddii maqrib, waxaa soo muuqday nin ordaya, boorka iyo daalku ay ka muuqdaan. Wuxuu ahaa ninkii. Isagoo neef weyn ka soo baxayso ayuu yidhi: "Waan imid, hantidii walaalkay meel ammaan ayaan dhigay. Haddana naftayda ayaan idin keenay." Cumar bin Khataab oo aad u la yaaban ayaa weydiiyey: "Maxaa kuu soo celiyey adigoo og in lagu dilayo, fursad aad ku baxsatidna haysatay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la yidhaahdo ballantii iyo aamiinamadii ayaa dadka ka dhex luntay." Cumar ayaa markaas Abudar weydiiyey: "Maxaad u damaanad qaadatay qof aadan aqoon?" Abudar wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la yidhaahdo khayrkii iyo is-aamiinkii ayaa dadka ka dhex lumay."
Dhalinyaradii aabbaha laga dilay oo ooyaya ayaa markaas qayliyey: "Waan iska caafinay ninkaas. Ma doonayno wax dhiig ah." Cumar ayaa weydiiyey: "Maxaad u caafiseen?" Waxayna ku jawaabeen: "Waxaan ka baqnay in la yidhaahdo caafiskii iyo samahii ayaa dadka ka dhex lumay."